Waxaan Alla mahad badan uga celinaynaa xaaladda dhacday iyo duruufaha dhacayeen mandiqadii Mandheera, gaar ahaan Raamo gaararkeeda, waxyaabaha ka dhacayeen in khasaarada dhacday ilaa haddadan ay koobantahay. Ilaahay mahadiis weeye. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa oon Ilaahay ka baryaynaa inay intaas ku ekaata oo mar damba ayan waxaad soo noqonin baan Ilaahay ka baryaynaa. Dhimasho iyo dhaawac iyo dhibaato kaleba inuu Ilaahay wixii haddaan ka hor jirin nooga ekeeya ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa mas-uuliyiinteenna dadaalka ay sameeyeen oo siyaasiyiintii, maxaa la yidhahaa, RC-gii, mas-uuliyiinta kale oo county commissioner, governorgeena oo juhuud badan sameeyey oo maro badan culimo u soo diray iyo odayaal meesha usoo dirayey, haddana wixii dhibaata ah oo dadka dhexdooda ka dhaca inuu wax ka qaban doono ballan qaaday. Dhammaan dadkaas oo dhan baan mahad badan u celinaynaa. Waxaa kaloon mahad u celinaynaa badan dadkii culammada ahaayeen oo juhuudda badan iyo odayaalkii isla jireen oo juhuudda badan sameeyeen oo mandiqadii tageen oo walaalahood iyo xalkooda u tageen iyo maslaxada ayaan mahad badan u celinaynaa, annaga oo aada u taageerayna go'aamadii ay dowladda iyo dadkii siyaasiyiinta iyo odayaalka isla jireen ay soo saareen, annagoo aada u taageerayna. Taas waa Alla mahadinta iyo walaalaha annaga juhuuddii ay sameeyeen oon ku mahadinayna dowlad iyo shacaba, siyaasiyiin iyo maxaa la yidhahaa dadka kaleba. Waxaan u sheegaynaa walaalaha annaga oo dhulka degan, wax sahlan ma ahin walaalkaa dhiiggiisa iyo xoolihiisa inaas ku xadgudubta, wax sahlan ma ahin. Ilaahay waa naga xarimay qof muslima dhiiggiisa iyo xoolihiisa, waana la isweydiin doonaa. Wax yar baadna marti ku tahay adduunyadan korkeeda, markaas ka tagtana kaligaabaa qabri lagu geyn, reer hebelna qori qabri lagulama geynaya, cid kalena lagulama geynaya. Adoo kaliga ah oo qaawan ayaa meel 2 mitira dhulka lagaa gelinaya hoostiisa. Su-aalana way ku yeelaan, wixii Ilaahay ku fari maxaas ka qaadatay baa kuu taalla. War nin walbow qof kale ha u danaynini, qofka u dhimanayay reer hebel dartood u dhimanayo, ogow lafahaadaas gubaysaa hadday reer hebel wax kuu tarayin. Ilaahayna biri Qur-aanka wuxuu nooga sheegay markii macsharka la imaado qof walba xaaladda iyo dhibaatada intay leegta u arka, yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmaidin bibaniihi wa saaxibatihi wa akhiihi wa fasiilatihi alatii tu'wiih waman fi lardi jamiican huma yunjiih. Nin walba waxaas tamanin doonaa biri qiyaama nin kastoo dambiile ahay in uu isku forta wiilishii asaga dhalay iyo caruurtiis dhalay inuu isku fartaas tamanina, aabbihii iyo hooyadii iyo islaantiisii inuu isku fartuu tamanina, reerkii uu ka dhashay inuu isku furta oo dhammaantood naar la wada geedo asaga badbaadaas tamanin doonaa ninka mujrimka oo dambiilaha biri. Haddaa adi biri tamani waxba kuuma tarayo iyo shalayta waxba kuuma taraysa. Maanta markaa tiraa reer hebel dartood baan u soo dhimanaa, walaalkay baan soo dilaa, guri muslim baan soo guba, xoolo islaam baan soo dhaca, markaa tidaaha tanna way kuu taallaaye, ama lafahaaga u xila ama dad kale haddanahooda oo waxba kuu qaban doonin biri qiyaama u xila. Waxna midayn kara oon laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi ahayn ma jirto. Waxaan idin sheegay haddaan muslimiin nahay, Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam adeerkiis Abulahab buu ahay, aabihiis ula dhashay. Salmaan Al-Faarisi ninka loo yaqaanina Faris buu u dhashay, qolada Iiraan ee dhulkaas u dhashay. Adeerkii oo maaragtay Abulahab ah, Qur-aanka ayadda wuxuu Ilaahay kusoo dejiyey: tabat yadaa abi lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, ilaa suuradda aakhirkeeda. Qof Qur-aanka magaciisa lagu sheegay oo ummaddaana inuu naar galaya waa nabiga adeerkii sala allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed haddii qaraabanimadan wax kuu tari oo islaamnimana sheegani, xaaladda sidaa ma ahaatee Nabi Maxamed baa adeerkii badbaadin lahaa. Salmaan oo Faris ka imaadina, nabiga wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, sida xadiid ku imaaday, Salmaanu mina ahla albeyt, Salmaan anagoo nagamid ahlu beytka annaga waye. Ilaahay Qur-aanka wuxuu nooga sheegay qof Ilaahay iyo yowmul aakhira rumaysan aabbihii noqoyaa iyo walaalkii noqoyaa iyo wiilkiisa noqoyaaba inaasan qof mu'mina jeclaanaynin.
Walaalayaal, islaamnimadana deeqda. Waxaan intaa raacinayaa, maxaa la yidhahaa, miidiyaha dadka ka hadlayiin oo Facebookyada wararka gelinayiin oo maaragtay nin walba miidiya waa haystaa maanta oo YouTubeyada wararka kusoo duubayiinow, Ilaahay kaga cabsada ummaddan. Ilaahay waa idin su-aalayahay hadalka aas ku hadlaysa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qof afkiisa hadal ka soo baxaya ma jiran ilaa malag baa ag jooga, waa la qori, biri qiyaamana waa lagu su-aala. Waxaas hadalkan ula jeeda sheeg baa lagu leeyahay, Ilaahayna waa ogsoon yahay. Dadka siyaasiyiinta ahow oo madaxda dhulka ka ahow, markaas hadlaysaan hadaladiina hadallo Ilaahay looga cabsanayo ka dhiga. Ilaahay baa subxaanahu watacaala biri qiyaama idinla hadli doono oo idin weydiin doono kelimaadkaas asaga. Waxaa intaas yaroon ku darayaa dadka culammada oo reeraha dhex joogo oo meel walba joogo, ha ku milmina reeraha iyo fidnada, ha ku milmini. Culamo jidkii lahaan laheed jirti mara, waxaan nadiifka noqda, walaalihiin saas ku badbaadin laheedeen, diintooda iyo dadnimadooda aas ku badbaadin laheedeen ku talagala.